Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo, dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqontaa, soo noqon maayo. Qofaan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanaynin, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaan. Intaa waxa dheer, afku inuu diin yahay cid wax u sheegtaba waa la la'yihi. Waayo, 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale kuwa akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa inaanay ahayn maxay, fluent speakers maaha. Sidaa awgeed jiilashan yaa diin u sheegaya? Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Sweden ku koray ama Denmark ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo, yuu diin ka baranaya? Baa idinkaa idin weydiinaya, yuu diin baraya? Ma af Carab uu bartaad u malaynaysaa yuu diinta ku baranayo? Mise af Norwija diini ugu qoranta? Maya. Xagguu markaa diin ka baranaya? Kaasi ku sii dhalo muxuu barayaa? Kaasi waa laga yaabaa markuu gababo inuu yidhaahdo hooyadayoo tugtukataan soo gaadhay, laakiin ka yari ma soo gaadhin. Yani muslimiin.